Maxaad maanta koofiyadan iyo ookiyaalahan iyo bilaagan waa maxay?
Inaad gabar kasta oo aniga ay aragto daqiiqada haddaan la sii joogo way iga heshaaye. Ninkaaga baa ku anfacaya, ninkaaga la joog, ma raba inaan kugu daahado iga heshee.
Maaniga?
Ah.
60 sanan oo maaro anigu xilligan ku taageeri jiray horta ma taqaanaa? Wallaahi cadiin haddan walaalnimaan kuu jeclaa, xataa adiga dartaa habeen dhan baan u ooyey. Berigii ma xasataa problemku ku haystay?
Ha, laakiin ina Carabay, anigoo adiga kaama weynidee.
Wallaahi berigan adiga ku taageeri jiray, aan heesahaga dhegeysan jiray, ishmin teenager baan ahaa.
Dee walaal, ka daa halkaa, halkaa ka soo laabo.
Wallaahi aad baan u yarahay ani, mawaalanta iskuulad saan wahaan karnaa.
Soo laabo, ina Carabay, soo laabo.
Heestii ahayd
Hal su-aal baan ku weydiinayaa: meeqa sanaa joogtaa Jarmalka? Meeqa sanaa Jarmalka joogtaa?
Jarmalka?
Ah.
Ah, waxaan joogaa
Sida daacadda ah.
Sida caadiga, wallahi serious baan kaala hadlayaa.
Ah.
Wallahi 9 baan joogaa.
9 sanaad joogtaa. Markaad soo tahriibaysay meeqa jir baad ahayd?
Markaan soo tahriibayay soo maaha, sax?
Ah.
Wallahi waxaan ahaa adigu meelaha 15 malaha.
15 baa lagu soo tahriibaa miyaa?
Miyaad waalantay? 15 jir baan ahaa no maalintan ka soo baxay gurigii ayeedaye. Ina yar baan ahaaye, dugsi dhexaan dhiganaye, hataa dugsi sare ma gelin anige.
Adoo 15 jiraad soo martay waddada, 15 jir baad kusoo tahriibtay. Ma sheekadaas hadda aan qaataa on la seexdaa caawa?
De walaal, wejigee horta daadu wejigay ka muuqataa, sax, Omar?
25 baad kusoo tagtay, sagaalkaas ku darso.
Omaro. Horta Omar, ila hadal.
Waa 34.
Horta Omar, ila hadal dee.
Haye.
Sidaasana u ekahaye, dhabankayga waa sidaas. Ma dhabankaasaa markaa 40 jirba baad iigu sheegi markaa?
40 kuma dhigin.
Ma waalan taha?
40 kuma dhigin, Najmo Carabay, caadi.
Aniga 27 jir baanay, Omar, haywaalin.
Sanadkee dhalatay?
27 jir baanay ani.
Sanadkee dhalatay?
Ya?
Sanadkee dhalatay?
Aniga miya?
Ah.
De waxaan dhashay, adugu waxaan dhashay 98-kii.
Sideed 98.
28 hadda. Ah, 98-kii baan dhashay.
98-kii maxaa ka wadaa macnaha? Qaabkee 98?
Nine, de 98-kii.
Waa ninety eight miyaa?
How 98.
1998 baa dhalatay.
Ah.
Meeqaa kasoo wareegatay 1988, mataqaan?
Waxaa kasoo wareegtay haa, waa isku intaan kuu sheegay.
Way ku jirtaa, way ku jirtaa. 1998 meeqaa kasoo wareegatay?
Nay, wallahi bilaahi talaahi, aniga maxaa ku jirtaa?
Laakiin meeqaa kasoo
Waa maxay, Omarow? Adigu waxaa tahay dadka zero b ka dhiga baa tahay, wallahi bilaahi talaahi. Aniga walaashay, dhegayso horta, dhegayso.
Meeqaa kasoo wareegatay?
Aniga 28 sano, 27 sano kasoo wareegtay. Aniga walaashay waxay dhalatay 1996, okay? Aniguna 98 baan dhashay, 2 sano keliya le. Anigu maxaad ka sheegaysaa? Mida kale, Omar, dadku markay 30-ka markay inantu gasho waxyaabo badan baa lagu gartaa. Hataa aniga ina yar baana way iga muuqataa. Maxaad iga waale hadda imika adigu kaasaad soo noqotay xoogaa weli anu ay waalin.
Meeqa carruura ku joogta?
Ma aniga? Alxamdulilah, saddex wiil baan haystaa.
Okay, saddex soo maaha?
Ya.
Okay, 9 sano Jarmala, 20 sano tahriiba, 2 sano baylahoosa, sanad.
No. Dhegayso.
33 sanaad jirtaa.
Waryaa, ma jira, dhegayso, qasab 33 sano ma jira, saasaa noqon lahay. Qofka hadduu 30 galo intan baa dhammaata fiso.
May dhammaanta aniga?
Oo taa ku dhammaatay.
Meeday soo kan igu yaalla?
Halkii kugu yaalaa? Bal sidaa dhe, bal qosol.
Cankaaga saa dhe, saa u jiid jiid.
De walaal, kamarada bay naa arkaysaa, serious. Anigu kamarada waan ka fogaanayaa, saa uga fogow.
Cankaaga saa u jiid.
Waar kamarada saa dib u bax, dib u bax. Okay, saas oo dheh.
See?
Daawo afkii intan way ku dhammaatay. Ganish maba jirtaba. Qofkuba hadduu 30 galo intaas way dhammaataa, intaasaa dhammaataa.
Naa waa habar yoonista qalku dhammaadaayo saas habar yoonista saa u samaysan qalkaa gaaban.
Waar ma jeerteen?
Ee dadka qalka u dhuuban intaad aragtaan baa waxaad leedahay qalkii baa idin dhammaaday. Habar yoonista qalku isku jiraa. Qof kastoo habar yoonista wejigu waa dambalaas, qalkuna waa shaash shaashay iyaga dhan. Yaa isku eg mataqaanaa? Yaa isku eg mataqaanaa? Yaa isku eg mataqaanaa? Muuse Dheriyaha iyo Shaash weeye.
Hee.
Wallah wallah.
Muuse Dheriye waa ummad Soomaaliyeed, adna ku yeebaad u eegtay markaa.
Isku eg yihiin baa ku yidhi, anu maanaa caayay, lama kala yaqaan.
Halkaa ma la odhan kara waa tumbaraac?
Day bashaa. Marka dadkii waxay moodaysaa qalku inuu dhammaaday, idinkaa qal waaweyn ilaahay.
Majeerteenkuna bariyay leeyihiin baa la yidhi, maxaa ka jira markaa?
Midaan qaadi la'anahay weliba.
Bari weyn bay leeyihiin baa la yidhi. Rax rax haddana rax rax ya.
Waa qaadi Waa qaadi la'anahay, hadda derbi baa la dhacnaa.
Dahaa baridaas bari weyn bay leeyihiin baa la yidhi, saasaan maqlay mo.
Waagi idiin niikinayso annagii barida weyn idiin ruxayno.
Maxaa haysaa?
Saaqid baan ahay aniga.
Hees ma ii soo qaada, Omar?
Cidaan ka naxayaan jirin ya.
Hees baa rabaa. Aniga maaha, walaashay, walaashay inanaan walaalahay saaxiibadeed baa rabaa hees cajiiba inaad usoo samaysid.
Wallaahi Hees baan kuu qaadi lahaa, laakiin shiid baa tahay, maxaan sameeyaa? Lacag ma haysatid.
War kharashka anaa kuu haya. Walaashay saaxiibadeed baa rabaa inaa u qaadid. Inanaan saaxiib nahay, wallaahi waxaan nahay Omar, inantaas walaashay saaxiibadeed baan u hadiyadaynayaa. Waa walaashay oo kale oo iga yar oo kale.
Qof bini aadan oo ku fikraba ma jiro walaashaa saaxiibteed waxu sameeya.
Wallaahi ma ishmeeshkaasta waqti badan bay iga soo saartay.
I don't give a damn.
Dambe adi lacagtaad ma shaqaysanaysid oo hees aroosay rabtaa.
Laakiin naagtii ugu horreysay oo walaasheed saaxiibteed ka fikraysa weligay ma arag, waa waxa iga yaabiyey dee.
Una waa qalbi wanaagsanaa, waxa u qurux badan waa qalbi wanaaga. Dumarka Soomaaliyeed uma eekiiso, maad arkin?
Inaadan 1500 ma awoodida, ma iska daysid?
1500 ah keliya?
Haa.
Anaa kuusoo diraya hakoonkaaga hees macaan oo kala kicisa oo ilaa lagu ammaanayo muxuu ahaa meeshii deegaankii, muxuu ahaa magaciisa ii soo qabo, deegaanka Habar Jeclo ayaan kuusoo qorayaa. Deegaanada Habar Jeclaad saa iigu dul maraysaa, dhac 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 dhac.
Deegaan uma harin, deegaankoodii Dhulbahantaa qaatay.
War waxamay qaadanaya Amarow, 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 iga daa dhiiqada nacaladiyay. Maxaad u jeedaa, Amarow?
Dee inaadan deegaan miyaa haray?
Amarow, Habar Jeclo.
Caynabo iyo meelihii.
Habar Jeclo waa kuwii harka cad ka soo saartay ee kaga yeedhsiisay baayay hoogayay dhegayso. War aniga Dhulbahantaha igu dirin, waa ayeyday, dhiiqahay gelinin inaadeer, dhiiqa ma qaadi karayo.
Maya.
Iga daa.
Haddaan gabar habar jeclaa inta ammaano, deegaanadaas ku ammaano, Dhulbahantaa kala dhimanaynaa, ayagaa haysta.
Niyaddaa u dhisaysaa reerka, waa saxe.
Waxaan samaynayaa, eeg, waxaan samaynayaa burcan ku ammaanayaa. See u aragtaa? Lacagtana waxaan kaa dhimayaa maadaama deegaamadii muqan yihiin.
Garac waata wallaahi oo bilaa
Inaad rabaan naag horta kaftan taqaan baa taha, laandheeraa kowdhe.
Haya.
Naaga laandheeraa Habar Yunis, waddankana hadda adaa xukuma, adaa lagaa amar qaataa sida saxdaa. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Ayuub iyo waxa Tol Jecle iyo Hoog iyo Bo oo dhan.
Alla laakiin ka daa walaal, Habar Awal, Habar Awal ah.
Oo dhan aday kugu daba fayraan.
Laakiin sooma ogid, Habar Yunis xilka way haysaa, laakiin the best in the best reerka furaha maaliyadda Somaliland haya waa Habar Awal.
Hal cilad bay leeyihiin Habar Yunis, halkaa ciladna
Alla aniga halkaa cilad waxba ha ii sheegin.
Waa
Reer abtigay baabaan siiyeyba.
Waad ka baxaysaan, madaxtooyadii baa wada gasheen idinkoo buurta kasoo wada degoo haraadan, weli maydaan qoyin. Waa laydin dulqaadanayaa, sanadkan ha idiin dhammaado.
Soo qabso bal, game ha kuu ciyaaraan waa kuwaas. Markaas Habar Yoonis kuu ciyaaraan.
Isaaqoo dhan baa ii ciyaaraya haddaa saa tiraahdid.
Isaaq see kuugu ciyaarayaa?
Isaaqoo dhan baa ii ciyaaraya. Maxaa khaldan? Anigu haddaad qof shisheeye aragno, Isaaq waa noo Isaaq.
Waa sida hadda Cismaan Maxamuud ku nahay. Cismaan Maxamuud saasaan u fiirinaynaa, keligoodaa wax cunaya. Puntland Cismaan Maxamuud keliyaa cuna. Soomada arag, annaga baa nagu wada dhigay, halkaanaan farfadhinaa annaga iyo Ciise Maxamuud.
Horta reer mahadkaa ugu landheeraysan, sax?
Soo wareernay naa Cumar Maxamuud baan kaala sheekeysanaynaa iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Waxaan isku haysanaa parihii aan isku dhiidhiibi jirnay Majeerteenka kale, annagaa ku falaadnaa oo ku feegaarnaa. Hadda Cismaan Maxamuudkii baa xilka haya, Deni oo ku darsaday. Annagii Ciise Maxamuud oo yaaban baa saa u fiirsanayna Deni. Cismaan Maxamuudkii waa cayileen, baraar bay u ekaadeen, arig baraara saasay u soconayaan. Xataa ma xirtaan surweel, cannadaa isgoynaysa, macawiis bay wada xirtaan.
Allah iga badiyo adigan Omar.
Hadda haddaa aragto qof Ciise Maxamuuda iyo qof Cumar Maxamuuda, adoon dhihin yaa tahay ii sheeg, waxaad ku garanaysaa macluusha iyo caatada. Qof Puntland ka yimid oo caataa haddaa aragtid waa Ciise Maxamuud ama waa Cumar Maxamuud. Qof xoog leh oo macawiis qaba oo sida Deni saa u soconaya haddaa aragtid waa Cismaan Maxamuud.
Times two bay nooga faa'iideeyeen.
Ma garat? Qof Qof bar yar oo dhiban raba, naftu ka dhacaysana waa Majeerteenkaa yaryar.
Sax. Okay. Waa fahmay.
Qof inuu soo socday inuu sii socdo aan la kala garanayn haddaa aragtidna waa Carab Saalax iyo Leelkasa iyo dadkaa Puntland degan.
Iiga badiyo odaygan Cumar Isaaqow, naf isku yeelo oo Soomaalida kala hata.
Ma kuu badinayaan. Cismaan Maxamuudow, ii ciyaara maanta.
Bal ha lagu ciyaaro, waa kaas adiga.
Ii ciyaaraya aniga maalinta madaxtooyada. Xoogaaga iyaga waa nala siiyaa gurnada, waa nala seexiyaa xoogaageenna markaan qaadano. Seexda, cagaha dhaqda.
Ii ciyaara odayga, iiga badiya yaakh.